Anina aabba Soomaaliyeed inaan ahay oo aan dhalay wiil lahay Sharmaake oo ummadda mataqaanta Sharma Boy.
Waxaa isoo wacay aabba Soomaaliyeed, wuxuu igu dhahay, "Hana, wiilkaas anigaa dhalay."
Taas waxba kama jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada ugu cadaabi doonaa. Ilaahayna naarta jahanamo meesha ku sarreysa Allah ay geeyo. Haddaa intaa kelmad been aan ka sheego oo ama Majeerteen aan wax rabo inaan ayaga wax xumaan u wado ama adiga wax Soomaalida u yaqaanaan foosti waxaas, arrintaa waa ka weyn tahay. Walaalayaal, this is serious. Waxa waaye waa arrin aad iyo aad.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaad markastaa joogtaan halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Yaale, soo kale Facebookkeena isla Maxamed Yaale. Mar kale iyo muuqaal kale. Mar walbo aan idinsoo hor fadhiisto wax cusub oo update ayaa idiin wadaa. Waxaan markasta ku faraxsanay sidaad markasta ii taageeraysaan oo aad ula socotaan muuqaaladeeda update-ka ah. Waxaa jira aabba Soomaaliyeed oo saacadii u dambeeyey muuqaalkiisa aad baraha bulshada u wareegay. Haddana arrintaasi waxa ay cabsi iyo layaab ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood dhahay arrinkan waa sax, kuwo kalena waxay dhaheen sax ma aha. Aabbahan waxa uu ka mid yahay Soomaalida ganacsatada kuwa ugu waaweyn ee ku sugan magaalada Mombasa ee wadankaasi Kenya. Shidaal ayaa usoo dega, ganacsiga waaweyn ayuu leeyahay, warshado ayuu share ku leeyahay, sida markaas ay sheegayeen dad xoogogaal u ah, isagoo xanuuno kala duwanna qabay ay ku adkaatay hadalka inuu soo tufo. Laakiin aabbahan markii hadalkii uu kasoo fuqay uu rabayba inuu bilaabo ama uu hadlo, arrin la yaab lah ayuu ku hadlay, sida markaas ay dadku sheegayeenba. Aabbahan waxa uu sheegay in uu dhalay ama aabihiis uu yahay ama wiilkiis uu yahay fanaanka caanka ah ee Sharma Boy, sida markaasi isaga uu sheegay. Sidoo kale oday asna la yiraahdo Shariif Maxamed Cabdulle, odayga marwalba ka hadlo ama kusoo celiyo dadka qabiiladooda ka baxa ee caanka ah, tiktokers ha ahaadaan, facebooker ha ahaadaan, youtuber ha ahaadaan, dhammaantood waxa uu had iyo jeer dib ugu soo celiyaa dadkaasi qabiiladooda saxda, iyagoo horey usii sheegan jiray markaasi qabiilada, laakiin qabiilada Soomaaliyeed ah. Marka muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa ama ku faaqidi doonaa, aad ku wada daawan doontaan marka horan kuna hormari doonaa aabbahan Soomaaliyeed ee sheegaya inuu dhalay fanaanka caanka ah ee Sharma Boy ee xilligan ku sugan wadankaas iyo Mareykanka, ah fanaaniinta kuwada raabarka kuwa ugu caansan. Inkastoo dadku aysan wada aamineynin oo lisleeyahay xaggee ayuu jiray intuu Sharma Boy nin weyn noqonayay, soo koray, fanaan noqonayay, wax baranay, xaggee ayuu aabbaha ku maqnaa? Dadna waxay dhahayeen wuu xanuunsanaa in muddo ah, ma ahayn qof hadalkiisa ayaad ka dareemi doontaan basaad horraacda kusoo aragteen. Haddana waxaynu isla fiirin doonaa sida markaasi uu aabbahan u hadlayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ummadda Soomaaliya u sheegaya caawa, haddii ilaa yiraahdo, waxaan ugu sheekeynayaa sheeko hor qiso hore u dhacday. Ma fahamtay? Ana waxaan ka shaqey jiray dekedda Muqdisho. Anina aabba Soomaaliyeed inaan ahay oo aan dhalay wiil lahay Sharmaake oo ummadda mataqaanta Sharma Boy, hooyadiisna la lahaa Roodo Maxamuud Maxamed Aadan oo ku magac leedayihiin reer Faashafaryaamo. Marka gabartii waa isguursanay, cunugii dhashay wiil, cunugii isagoo muruqa aan kasoo tagay. Marka waa soo raacay, Sacuudigaan tagay, Carabta waa kasoo tagay, Kenya imaaday, akhbaarteeda waraystay, gabartii waa dhimatay laa meel aan wax ka raadi aan rabo waayo. Maantay marka wiilkaygana waa kaasaa Sharmaaka waaye. Hadduu wax yar dhib jiro ama wax oo DNA iska baarayana, diyaara u ahay. Ana caruura inta ku leeyahay meeshaan, ma fahantay? DNA mar kasta oo diyaarsanaa, lacag hadee taal anaa wax dhiba, qarashka waxa la korkayga waaye. Fahantay? Waxaan dad dadweynaha u sheegaa Shariif Sheekh Axmed, Shariif Axmed, waxaa u sheegay inaa inta ka salaamaya 114 intii oo caawinayo. Thank you, waa mahadsantiin.
Sharmaarke oo ah Sharma Boy noloshiisa waxba iskama bedelaayo. Aabiis u helay noloshiisa waxba iskama bedelaayo, fanaanimadiisa waxba iskama bedelaayo, saaxiibtinimadiisa waxba iskama bedelaayo. Arrin badan idin soo wadaa, sir idin soo wadaa, waxba iskama bedelaayo. Sidoo kale dadkan soo dhigay oo dhan oo qabiiladooda saxda aan soo sheegay iyo magacyadooda, noloshooda waxba iskama bedelaayo. Ama gabar ama wiil, wuxuu raba ha noqdo, noloshooda wax iska bedelaayo male. Soomaalida sidoo fahantaa la rabaa mugta. Taas horta taas waay. Kiiskan walaalayaal, ninkaan ujeedin waa odayga dhalay. Maanta waa soo hadlay, sidaa wada ogtihiin. Odaygan 3 sano ka hor dhiikar operationka ku kacay, isbitaalka loola cararay. Waxa waaye qofkana waa aragto markii uu kooma galo, markuu soo kaco, waxa waaye oo dhiikarkan ka hadlayna mugta. Dhiikarka saddex nooc waaye oo qofku ugu dhacaa.
Mataqaana marna laga gaaraa, marna waxa waa maskaxdii ku furmo, marna qofka asaga dhan waxa waa qasmaa, waa dhacay, istaagu ka dhacaa, koobuu galaa. Marka waxa waye, alxamdulillah rabbil caalamiin, waa soo kacay. Codkiis waa jijiidna. Markuu yaraana xoogaa yar codkiis saan u ah odayga, laakiin inuu hadda codka micnaha soo riixayo waxa horta xanuunkaasaa keenay. Hadda waa caafimaad qabaa. Dadku waxaan rabaa inaan u sheego, ninkan videoga Majeertee badanaa loo diro. Majeerteeno waxna waa kaftan, waxna kaftan maaha. Tan kaftan maaha, tan arrin dhab oo serious ah waay. Odaygan wiilkiisa wuxuu rabaa inuu abaalmariyo. Dadka horta waxbay fahmayn, moogtahay, waxba kama rabo. Aabba Cabdicasiis wiilkiisa Sharmaarke oo ah Sharma Boy wuxuu ka rabo ma jirto. Warcad maaho, wuxuu ka rabaa inuu abaalmariyo dhibaataduu soo maray. Sharma Boyna talaan sii doona dhibaataduu soo maray oo wuxuu rabaa wiilkiisa inuu abaalmariyo. Guri weyn rabaa inuu u gado, meeshuu rabaa ka gato, Mabaaso uga gadaa ama Maraykanka uga gadaa. Taas odayga ballan qaaday, maadaama wiilkiisa dhib badan uu soo maray intaasoo sanana cunuga waxa waye keligiis darbajiif u noqday. Cid walba ogtahay Madiine wuxuu ka ahaa, Sharma wuxuu ka ahaa. Intaasna waxa waye gurigaas uu ka soo cararay, uu dareemay inuusan aabbihi hooyo lahayn. Sharma Ilaahay ogay, Sharma asaga waa ogyahay. Marka saasaa rabaa inaan u faahfaahiyo arrintan. Waa arrin serious oo dhab ah, wax kaftan iyo wax kala kala jira. Tan kaftan ma ahan. Ilaahay anaa adduunka ku cadaabaa, Ilaahayna khiyaamada naar jahanam u geynaan ku dhaha. Tan haddaan been iyo khuraafaad waxaan ka sheego, aabbaha Soomaaliyeed nin weyn oo mas-uul ah waay. Shirkadda shidaalka ugu weyn Mombaasa oo shirkadda Talyaaniga borosentiyo ku leeyahay, asagana madaxuu ka yahay. Intaasoo qofaa ka shaqayso, qof walba Majeerteen, qof walba Hawiya, videogan ha loo diro. Ninkan waxaa lahaa Cabdicasiis Maxamed Cabdi, waa nin Hawiye, Gundhabe, Baadcadda waay. Haddii oo la dhaho nin baa Cabdicasiis Alaalax la dhaho oo Baadcadda ah, naanasiiso Alaalaxa, Baadcadda ah oo shirkadaas iskale oo Mombaasa degan ma jiro haddii la dhaho, aniga intaan aan ka soo hadlo oo dhan waxaan ahay binlo waay. Waa the use stupid oo qaa'in oo nahaab nahaab dhale ah aniga ah Shariif idinla hadlayo. Intaas bes ma samayn kartiin. Dadka waxaan hadlaa weli shaki uu ku jiraan la hadlaa mugta. Telefoon dira, Mombaasa waca ninkaas ujeedin, Cabdicasiis Maxamed Cabdi Allah. Intaan haddaa kabadan ka sheeg, waa nin weyn aabbo, waa nin shirkad iskale, waa nin Ilaahay xoolo siiye, waa nin ilmo Ilaahay siiye. Muxuu uga baahan yahay Sharma? Marka su-aashaas idinkaa idinku soo celinaa. Sharma muxuu uga baahan yahay? Wiilkiisa asaa dhalay. Qisadiisna maanta ka sheekeeyey odayga, anina waa kasoo sheekiyey. Macnaha markuu yaraa uu dhashay uu ka tegey, hooyadiisoo kala dardaarmay islaanta xaaskiisa. Markuu baxayna muddo waa weysa ilitaari waqtigaas ma jira. 92-dii Sharma dhashay. Anaa hadda idin sheegaa, Sharma wuxuu jiraa 32 sano jiraa. Dadku ma 32 qof weyn? Subxaan Allah, 32 nin dhalinyaro waay, nin aad iyo aad dhalinyaro waay. 40-aa dhexaadi qofka markuu gaaro, laakiin 20 ilaa 35 ama ilaa 37 ninka Soomaaliga dhalinyaro waay, dhalinyaro waay, nin aad iyo aad u yar waay. Sharma nin aad iyo aad u yar waay, 32 nin yar waay, nin yar waay. Walaalayaal, cunugii 9 bilood soo jiro, hooyadiis la jiifta, madfaca guriga kusoo dhacay Madiino dagaalkii 4 biloodkii. Hadda kor hadda waa idinku celinaa. Hooyadiis Rooda la odayga soo sheega waay, Rooda Maxamuud Maxamed alla Aadan, waa Mirifle waay. Waxa waaye cidda oo mataqaanaa sarta oo hadda Sooba iskale ay waa ciddooda waay. Marka waxa waaye markaas dad ma joogin. Cunugii waa marka waa la duugay maamada, cunugii waa la qaaday, waxaa loo geeyey gabar ay ilma adeer yihiin, Roodo, Allah u naxariisto, oo ah midda hadda Shamse Abaal dhahay oo sheeganayso inay Sharma hooyadiis labaad waay, habrintiisoo kale waay. Maxay habrinti hooyadiisa ilma adeer yihiin middaas Shamse Abaal dhahayo. Yaa qabo? Cabdicasiis Cabdinaasirka Majarteenka oo la dhashay oo mataqaanaa Franco, mataqaanaa Maam Franco walaalkeedaa qabo. Sharma meeshaas cunuga la geeyey, saasaa lagu soo waday, Burtin lagu geeyey. Ehelkii markay raadiyeen Cabdicasiis cidiis, markay raadiyeen Sharma aabihiis, way waayeen. Waxaa loo sheegay cunuga Burtin la jiro. Asagoo Kenya joogo aa loo sheegay habarta inay maamada inay dhimatay, cunugiina meelaha Burtin la geeyey, ayadiis loo geeyey. Qisada horta saasay ahayd. Weligiisna waa ogaa cunugaas asaga dhal Burtin u jiran waa ogaa. Gadaalo kasoo ogaada 5 4 sano ka hor. Saas wuxuu raadinaya qof mas-uul ah iyo qof macquula oo bulshada la wadaaga qisaduu raadinaya. Ilaahayna anu iso marka live la soo galo oo dad laiska hor keeno waa gunnimo waaye. Ninkaan nin mas-uul ah oo shirkad iskale waaye, inuu live soo galo oo dhaho iska dalmo waa laga fiican yahay. Sidoo kalena waxa waaye Sharma ehelkiisa, Cabdinaasir Joon, nin aad aad u culus oo miisaan loo, ninka hadda oo Cabdinaasir soo korsaday, Sharma soo korsaday, asaga nin miisaan la waaye. Live ma jiro. Arrintan waxay u taallaa tolkay u taallaa oo Majarteenka iyo Baacda ayaa hawshan waa socotaa hadda. Taasaa rabaa inaan idin xaqiijiyo, wax kafta kaftilina ma jiraan. Cunugaas asaa dhalay, dhibaatadu soo mar walba hadda inuu u abaalmariyo. Sharma video waa loo diray. Sharmo, ani walaalkaa kaa weynahay, adeerka adeerna waa dhihi kartaa, adeerna waa dhihi kartaa, walaalna waa dhihi kartaa. This is serious way. Arrintaada nolosha wax iska bedelaa ma jirto. Aabbaha Diyaar uu ku yahay inuu kula kulmo, gurina uu ku gadaa, hantina gacantuu kaa saaraa, maadaama dhibaato badan aa soo martay. Arrintan ha yaraysana, Sharma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.